Dowladdii dadku ay doorteen oo gabtay in ay shacabkii ay u dhaaratay ay badbaadiso, oo weliba Xasan Sheekh meesha uu jiifay iyo Mahad Salaad iyo meesha uu dagaalka ka socdayna isku guriba ahaayeen baa la odhan karaa. Waa hal guri, maadaama aysan masaafo dheer u dhexaynin. Marka dad waxaad arkaysaa marka odhanaya hotel so muxuu ahay qaraxii Soobe, Sooba 1, Sooba 2, waxyaabahaas ka sheekeynaya. War wixii markay dhacdadu dhacdo waa in wixii maxaa laga
Waaya Axmed Kaafi, haye, ninkaa waa maqlaysaa isagoo hadlaya, soo ma saxna ninkaa isagoo hadlayo?
Daahir Cabdulla Cali Sow ninkan wuxuu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda ninka ah Mahad Maxamed Salaad. Okay, wuxuu dhahay wixii dhacay Farmaajo looma eedeyn karo, qaraxii dhacay iyo wixii dhacay looma eedeyn karo Farmaajo. Annaga hadalkaa noo hoos dhigin. Haddii aan loo eedeyn karin ee Farmaajo qaraxii dhacay, kan maanta dhacay looma saameyn karo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, looma saameyn karo. Okay, taliyaha booliska waa nin Mareex, waa nin Daarood ah.
Dhulbaanta wey.
Maanta dee magaca ka wada waxba igama gelin, ani magaca kora ka waa magarata aan ka qabanaya. Okay, waa yuka taliyaha booliska. Okay, taliyaha amniga yuu ka haysto, ha haystaano way marka.
Wasiirka amniga haystaan Masar Doodisho.
Wasiirka amniga haystaan. Qaraxii dhacay iyo wixii dhacay wuxuu dhahay Farmaajo looma eedeyn karo. Tan maanta dhacday looma eedeyn karo Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab haddii qarax lee 2017-kii December qarax baa dhacay, hal maanta soo istaagay ma dhihin dadkii dhintay waa kuxumahay, ma dhihin gabadhii nis u shaqaynaysa waa kuxumahay, ma dhihin. Way maanta ay ciddaan haddii laba qof laga dilay, war hawiyaa dhammaaday, 1600 dhammaatay, qaraxii Soobe, qaraxii kale, kii Naasa Habood, aaway laba qof oo dhinto Mariixaana miyaa Soomaali fiiri midda.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Kooxaha argixisada weerarkii ay ku qaadeen Hotel Ross, dadkii ugu badnaa ee lagu dilay mas-uuliyiin u dhasha beesha Mareexaan ayay noqdeen. Halkaa Mareexaan ayaa ku martay, meydka laga soo saarayana waa dad u dhasha Mareexaan. Shir ayaa beesha Mareexaan halkaa uga socday. Waxaa weerarkaasi ka badbaaday wasiirka amniga Masar Doodisho, Mareexaan u dhashay, derbi uu ka booday. Barree Aadan Shire Hiiraal ayaa dirqi ku badbaaday. Waxaa sidoo kale halkaasi dadkii lagu dili rabay ee isaga baxsaday ka mid ah Jenaraal Biixi. Beesha Maryaxaanna waxay ku eedeeyeen weerarkaasi inay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen u dhashay, kadib markii uu khilaaf xoogga soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse iyo Doodisho. Doodisho oo wasiirka amniga ayaa ka baxay shir uu la lahaa ra-iisul wasaaraha, kadibna shirka beeshiisa uu ka qayb galay. Say u arkeen shacabka Soomaaliyeed in Villa Soomaaliya gudaheeda hoteel ku yaalla oo dhowr tillaabo u jirahay loo soo gudbiy baabuur qaraxa? Say u arkay dadweynaha wey doodda, xubinta doodda waa intaa. Dadku say u arkaa waxa dhacay? Wagaray waa la yaab haddii Villa Soomaaliya gudaheeda lasugu soo dhacayo haa oo la soo gudbinayo, dadkii soo gudbiyana laga indha qarsanayo. Annaga ma ogin cidda ka dambaysa, laakiin inta aan hubno waxa weeye in saraakiisha amniga ay soo gudbiyeen baabuurta ee ragga ilaa xalay gawda ku hayay. Nin imaama oo caana oo Maryaxaanaha ka mid ah dadka halkaa lagu dilay. Jow Maxamed Cali ha loo sheer garayo, xog dheeri ayuu ka hayaa saa uga waraysto. Barnaamijku af akhyaar baa la rabaa inaa ku hasho Goon Cad life uu ka yahay Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka uu life ka yahay. Waa fiicanahay haddaa hadlaysid, dad mas-uuliyiinaa ku dhegaysanaya. Barnaamijku TikTok kaliya ma aha, meel walbaa lagaa dhegaysanayaa.
Ilaahay raajicuun. Qaraxii inta ku geeriyootay Ilaahay ha u raximo, inta nool.
Maryaxaanku waxay yidhaahdeen Maxamed Cali iyo barnaamij ay sameeyeen waxay ku sheegeen in ogaadeen weerarka uu ka dambeeyey oo rag ogaadeen meesha mataqaanaa ay arrintaas soo abaabuleen, maadaama Maryaxaankii ay ku marteen. Eedayntaasi ma qabtaa?
Maya, maya, waa amni xumida ka jirta caasimadda magaalada Muqdisho unbay la mid tahay. Marka waxa eedeyn ah oo ra-iisul wasaaraha dhinaciisa ama xukuumadda dhankeeda loo bandhigi karo ma jiraan. Eedeyntaa xukuumadda loo soo jeedinayo waa eedeyn mucaarad oo nabad iyo nolol iyo dad kalaa ka dambeeyo. Waa eedeyn saasay la mid noqon kartaa, laakiin
Waayahay, qaraxa dalka ma ka badbaadaya Caseeq inta ku xishoonaya inuu xil ka qaada raggii Farmaajo?
Raggii Farmaaja xilka weli haye ammaankii ilaalinaye, ma lagu aamini karaa raggaa ammaan?
Arrinkaa xukuumadda u taallaa haddii ay ka qaadayso iyo hadday soo magacaabayso.
Waayahay, Deeqa Nuur soo dhowow. Deeqa Nuur, wuud ka soo bax. Waayahay, waxaan ku xijinayaa Sayid Cali, ka soo bax muudka daa maqlaysid.
Haddee waa in laga qaadaa xilka soo dalka uu hore ugu socdo.
Haye.
Laakiin dad quluubta ka jira haddee xil noo hayaan, waxaa waaye waa shacabkeenaa ku la'anayo, dadkeenaa lagu leynaya.
Maryaxaanku waxay leeyihiin ogaadeen baana laynaya weerarka ka dambeeyey, ma aaminsan tahay?
Wallaahi Daahir, oo horta hore weerarka intaan ka hadlin waxaaba la yaab leh ninkii dhammaay oo aan taageersannahay oo madaxweynaha ahay, nimankii shalay oo meeluu ka maro u waayey inuu amnigii ku aamino, shalana isaga uu ka cabaadayay. Wax aniga waxay la noqotay cajiiba, ma fahanta?
Hawiyahaasu saas maaha dabeecadahooda.
Waa wax la yaab leh, Daahiro, oo maskaxdaada mararka qaar xataa ee isweydiinayso ma
Waaya, Socdaala soo galay. Daar Socdaal, haye.
Marka waa cajiib waaye, Daahiro.
Bismillaahi raxmaani
mar hore xilka ka qaaday eed nimankaas, ma fahanta?
Waayo, waa masantahay. Socdaal, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa, Daahir, marka hore.
Maryaxaankii afkay furteen. Maxamed Cali waa dhegaysanaysay, wuxuu yidhi ogaadeen baana laayay, oo wuxuu yidhi shirka Maryaxaanka ee Jubbooyinka looga hadlaayey ayaa loogu talagalay. Marka Maryaxaanku iminka dhimashadiisu wax la qiyaasi kara ma aha. Iigu sheergarey Maxamed Cali dooda.
Daahir, horta waa wax dhici karaa waxa meeshan ka jira. Annagu ma xaqiijin karno oo kubaalla ma nihin, qulubadalac ma nihin oo Ilaahay baa garanaya. Laakiin anigu waxaan hoosta ka xariiqayaa wixii nagula yaqiinay hadal gobeed, dhaqan gobeed, oo wixii qaldan dhihi kara waxani way qaldan yihiin baa nagula yaqaanaa. Taasaana kugu matalaan curadka ugu ahay, halkaasaana maraya. Waa mas-uuliyad darro dhacday, waana in layskala xisaabtamaa. Ma dhici karto, Daahir, in la yidhahdo gobollaynu ka dagaalamayno, shabaabaan iska xoraynaynaa, in aan meel la saari karin wixii ka dhacay. Haddii laydankadeeda leeyahay meesha la yidhahdo dadkeennii hadda ku dhammaaday, meesha la yidhaahdo muxua Soobe, inaan layskala xisaabtamaynin haddii wixii ka dhacay hoteelkii adeegada dadka lagu dumiyey. Waxaan dhici karin in wixii maanta in Villa Soomaaliya albaabkeedii laysula yimi, annaguna aynu rajo ka leenahay dowladda Soomaaliyeed oo iyadii loogu soo galay meesha Daahir uu ku yaalo waa safaaradii hore ee Jarmalka Galbeed.
Waaqaan gurigii waagii aan soo gelaynay Xamar, gurigu Jalacaydi dega wey uu deganaa.
Absolutely, waa albaabkii, waa ranaboodka. Sidaa darteed annagu weheshan mayno dhibaatadeenna, mushkiladeenna.
Waayahay, Maryaxaan Barre Hiiraalaa jooga, Biixi baa jooga. Maryaxaanka halkaa ku dhawaa ninkii imaamka Birmingham baa ku dhintay. Maryaxaanka halkaa lagu laayay maxay yihiin? Maryaxaan, shir Maryaxaan baa ka socda hoteelka, qabiilka lama joogin. Dadka halkaa ku dhow kulli Maryaxaanay wada noqdeen. Arrinkaa maxay tahay?
Wallahi Daahiro, horta anigu waxaan qabaa in adeero waa mas-uuliyad dowladeed, waxaana loo baahan yahay aragti curin iyo fulin baa meesha looga baahan yahay. Mareexaan Xasan Sheekhaa u ah madaxweyne, Mursado isagaa u ah, Habargidirna isagaa u ah, Soomaali isagaa u ah. Hebelaan necbay, hebelaan jeclahay muhiim ma ahan. Muhiimadda, Daahiru, aniga waxay iila muuqataa markaynu siyaasad gobeed aynu ka eegayno inaan cidna la nicin ee dowladnimada la hago oo aanan ku dayan dadka qaarkii ee aan meesha quruxda badan anagu gulnimo laguma baratamo inaynu gobonnimada anagu.
Waaya, nin Maryaxaana soo gala, Doobiye aan siiya. Doobiye, Doobiye, haddaa ay maqlayso eedaynta Maxamed Cali uu soo jeediyey iyo Maryaxaanka odayaashooda, ma la qabtaa?
Horta waa salaamayaa dhammaan. Ninkan Daahir Socdaalana waa nin siyaasi ah oo in badan ma aragtay siyaasadda soo falanqayn jiray. Sidoo kale Daahir Calasow, adiguna waxa weeye weriye in badan siyaasadda kasoo falanqooday. Dadka kale waa salaamayaa. Horta waxaa la yidhi hadalku nin qoyan biyo iskama dhowro. Maxaa keeni kara hotel ay Mareexaan degan yihiin oo dadka lagu laayana ay wada Mareexaan yihiin? Weli horta taariikhda ma dhicin. Waa markii ugu horreysay oo la arko, sababtoo ah markii ilaa Hotel Sham uu kasoo bilow reer waa u badnaan karaa, laakiin Soomaali oo dhan baa laga heli karay. Laakiin hadda waxaad moodaa odayaashii iyo labeentii iyo dadkii hormuudka u ahaa beesha Mareexaan in la ugaarsaday, lana dilay. Haddana meesha lagu dilay ay tahay Madaxtooyadii Villa Soomaaliya, meel u muuqata oo koobka shaaha asoon kaa qaboobin aad tegi karto meesha uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Waxay gashanayeen ninka la yidhaahdo wasiirka amniga, ninka ah ee Doodisho, ayaa waxaa loo rabaa leeyay in madaxweynaha Jubbaland uu noqdo, ay kooxda Damujiid u rabtay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Doodishan waxaa la was khilaafeen inuu xil ka qaado xitaa damcay, laakiin waa diiday, madaxweynaha diidaa li Xasan. Xogtaas ma haysaa adigu?
Niyow, xogtaas waa soo gaartay, laakiin xaqiiqdeeda ma hayo. Waxyaabaha la yaabka laha waxay tahay wasiirka amniga gudaha Doodishe iyo ragga hadda la laayay oo qaar ay ka imaadeen UK, qaarna ay qurbaha kale ka imaadeen. Rag waxay ahaayeen aqoon-yahano ah oo qaar PhD holder ah. Ragga la laayay raggaasaa ku jiray, wada Mareexaan bay ahaayeen. Marka haddee Soomaalidu kalena way garan kartaa. Waxaan u malaynayaa shalay siduu weerarkii bilowday, shalay galab ilaa saaka haddaa lasoo gabagabeeyey, oo waxaan u malaynayaa waa almost 24 saacadood in ku dhow. Afar wiil keliya ayaana meesha gashay, wax sida la sheegayay. Xogta ma hayo kolley, Daahir wadaa noo sheegayo, laakiin Soomaalidu waxaan u sheegayaa horta arrintan ama Xamse ha ahaado ama Mahad Salaad ha ahaado ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, arrintaan arrin raalli looga yahay in beeshaan lagu soo duulay, shaar argagixiso loo isticmaalay, la laayay. Qof kasta oo Soomaaliya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaadee, waxaa la og yahay in arrintaa arrin laga soo shaqeeyo qorshaysan ay tahay. Qof walbaana garan kara. Sidaa darteed marka wixii cad iyo wixii maaragtay arrintan ku salaysan horta waa way xaqiiqdooda dhan waa la heli doonaa. Laakiin arrintan hadda aad sheegayso ah in Doodisha loo waday madaxweynaha maamulka Jubbaland, kolley faahfaahinteeda oo kooban ma hayo, dib bayna kasoo bixi doontaa.
Waaya, halkaas ii saaraaw. Axmed Kaafi, soo dhow.
Daahir Cabdulla Calisow, waa ku salaamay. Dadkan hadda cabaadaa la yaabay. Wixii way dhaceen, qaraxii Soobaan lagu dhacay, waxa ay ka sheekeynayaan iyo afar qof oo dhimatay qaraxii Soobe oo Farmaajo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diri. Fiiri, wasiirka amniga waa nin Mareexaane. Dhegeyso, wasiirka amniga waa nin Mareexaane. Siduu ku ogaa waayey in qarax meel ka dhacayo? Waxay aniga noo sheegayaan ciddaa oo qabababa. Fiiri, 1200 hal maalin dhimatay. Fiiri, hoteelka u dambeeyey Mursada lahay, oo hotel u dambeeyey oo lagala Mursada lahay. Markaba laba qof oo Mareexaan oo dhimatay miyaa ka qayb badan Hawiye ku dhimaaday oo 1700 ku dhacday? Haddii cabada war cabaada naclaalay dhalan, ma fahantay?
Adiga maya, barnaamijku barnaamij tacsiyad weeye, dagaal maaha. Socdaal haye, ninkaa Murursade isagoo hadlaya waa aragtaa, maxaa uga jawaabaysa adaa islowga cid qabiilka ah?
Daahir, waa mahadsantahay. Meeshu waa adaa nahagayeeyo. Meeshu haddii lay ku reeyo waa meel siyaasadeed iyo tacsi iyo dhibaato dhacday in looga hadlayaan anigu u haystay, laakiin qof walba da aragtidiisu hadlaya. Intaa kadib anigu Daahirow, horta caawa midaan kuu sheegaya, Daahirow, caawa iga qora. Daahir Alasow, anigu waa ku aqaanaa, in badanaad siyaasadda kusoo jirtay. Horta waxaan kuugu dhaaranayaa adiga iyo Xasan Sheekh isma moogaan doontaan oo wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa dhaartay, sababtoo sida wuxu socdaanaan oo dorosaya curadna waa ahay. Qarankeyga aqaanaa. Waxaan ka wadaa in adeero warniyaho wuxuu in daacad laga noqdo. Horta anigu fiirday Mariixaan waxa ku dhacay iyo Mursado waxa ku dhacay iyo wixii Sooba ka dhacay iyo aniga ima kala saarna. Anigu waxaan u arkaa Muqdisho hoog haysto unbaan anigu arkaa. Daahiro, waxaan ku idhi mas-uuliyadda marka la qaado waxaad mas-uul u tahay midkaad neceb tahay iyo midkaad jeceshahay. Meesha waxaa ka baxaya marka nacay soo maad garan. Sideedana anagu markaan dad nahay waxaan rabnaa inaan, Daahiro, haddaan xataa Hawiye, dowlad Hawiye xataa hogaaminaya haddii ay tahay, war ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ciidamadiisa haddii ay kuu royaan meesha jooga, ina adeerow, Farmaajo meesha waa ka baxay. Labadiisii sane uu lahaa waa doonahaya aan caqliga lagu darin, waa tii rag ka soo dhigay, waa tii aan ka hadlaya. Daahir, waad ogeeda aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisi soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilbadhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay, laga jaaha wareeriyo jabhaddii Farmaajo iyo jihadiidkii waalaa doorashadii jidgoonteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeeroo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawgoo dhex yaalla jilcana ma boocba waatan nimankii laga adkaa inaan maanta ku meeraysano. Marka madaxweyne tegey.
Iyo haddii la ku royo wixiisii, aniga waxay iiga muuqataa inay raqiisnimo noo tahay. Dadka ku leeday Soobe kow beriba awalba waa la layn jiray, miyaa dhahaynaa? Soobe awalba waa lagu dili jiray, awalba hoteelada waa la qarxin jiray, miyaan dhahaynaa? Ma ahane, waxaan ka rabnaa war Daahir laba hal keliyaan ku dhahaa inaad Aamino iyo haddii Ilaahay ku gabadhii loo ooyayey ilmaada roob doqonimaan horta aan horta isku bahaysanaa. Aaway Egraan? Warkeedii miyaad maqashay maalintii kadib?
Waaya.
Annagu ma doqmaynuna?
Waaya.
Doqman waa inaan la xisaabtanaa inaad war wixii aad sheegaysaan aawaye, war amnigii aad sugaysaan aawaye, war Muqdisho nabadeedii aaway? War waa inaan la xisaabtana. Annagu Muqdisho aan leenahay, nimanku nama laha. Waxba kama su'aalaan, Daahirow. Halkaas saaka loo wada ee wa iska daba socdaan sida awrkii saxardiid, sida awr hoggaan loo hayaa tolkay meeshii loo wadaba iskaga daba socdaan. War markaan la xisaabtano ninku naga baqaya oo baska ay wataana naga baqaya oo tareenku naga baqaya, waa inaan warbay dadkeena.
Haye, soo gaabi dee hadalka.
Marka maxaad ka waday hadalkaa leedahay adiga Xas Sheekh isma huri doontaan?
Waxaan ka wadaa, Daahir, sida ay wax u socdaan baan u jeedaa. Waxqabad wuxuu noqday booqasho. Booqasho mashaqaa Beledweyneu tegey, Beledweyne mashaqaha hal isgooloo loo furo iyo hal haddii lay kuu roon yahay waxaa uga fiicnaan lahayd iyo hal ceelo loo qabo. Waa booqday, annagana tolkay markaasay wada qeylin, waa booqday, ari waa tegey. Waa tagida maxay tahay? Waa booqashe, waa siyaara, maxay tahay? War meesha in wax la qabtaan rabnaa. War waxaan rabnaa in lala xisaabtamo qaraxa nagu dhaca. Waxaan rabnaa in dad loo maxkamadeeyo, in dad shaqada looga qaado. Wabxaa laga soo baxay markaasay leeyihiin waa Qoorqoor. War Qoorqoor inuu tuug yahay waa ognaa, laakiin maxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka galay? Maxaa in rasaasta loo diido? Ma Qoorqooraa Murursado saamayn kara? Ma Qoorqooraa saamayn kara ciidanka xoogga dalka? Xaguu ka soo galaa?
Waaya, gabadha Safiyaa siina, Safiya Hobyaa siiya marka hore. Safiya, aye.
Haa, waa islaam. Ani horta waxaan fikirkaygan ka dhiibanayaa, aniga waxaan halkan ka sheegayaa qaraxii ka dhacay in uu ka dambeeyey odayga Xijaar la leeyahay, sababtoo ah waxay rabaan dowladdan inay dhaleeceeyaan. Marka Xijaaroon meesha laga saarin wax soconayo male. Asaa Al-Shabaab la shaqeeyo, asagaa wax walba ka dambeeyo, asagaa xogtii iyo tallaabadii iyo meesha lagu shiraayo wax kasta asagaa og. Ma fahan?
Waaya, gabadhaasa side Galmudug gaal ka soo bax buudka. Galmudug gaal haddaa maqlayso.
Asalaamu calaykum adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Maalin horena waan kula soo hadlay. Waxaan rabaa inaad follow back isoo dhahdid, dan yaraa kaa leeyahay.
Adeer, laakiin markay doodaha socdaan inaad timaado maaha. Waaya, Doobiye, Doobiye, dadka hadday maqlayaan, ani markaan doodaha wado qofna sooma dhex geli karo, daniisu uma soo dhex geli karo. Doobiye, haye, waa maqlaysa dadka say u hadlayaan.
Horta Daahirow, waan maqlayaa. Dadku qaybna waa qayb meel dhow wax ka aragta, qaybna waa qayb waaye arag ah oo fahmi karta, ayadoo hataa mucaarad ah runta sheegi karta, ama ayadoo reerba diidan oo qabiil ahaan reer ay isku hayaan.
Waaya.
Tusaale marka, Soomaalidu waa qabaa'il.
Waaya. Waaya.
Maadaama Soomaalidu ay qabaa'il tahay, waxaan u malaynayaa labada qabiil oo Soomaali isku dilay, maaragtay, uu dagaalka badan ka dhexeeyey 100kii sano oo lasoo dhaafay waa Mareexaan iyo reerka adigu aa kasoo jeeday, Habargidir. Waxaad arkaysaa wiil aabihii la dilay oo la qayilaya kii aabihii dilay. Waa Galgaduud bay ka dhacdaa ama Mudug. Marka waxaad moodaa dhalinyaro iyo dad yaryar iyo haween ay kaga dhegtay waxa la yidhaha Farmaajo. Okay, Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo Mareexaan wuxuu sameeyo Mareexaan ma samayn.
Waaya.
Mareexaan waxay sameeyeenna Farmaajo ma samaynin. Farmaajo wuxuu sameeyena Daarood loo dili kari maayo, tusaale ahaan. Marka dad waxaad moodaa marka haddii qof Mareexaana la dilo waxaan uga aarayna Farmaajo yaa saa sameeyey, tusaale ahaan. Marka waxyaabahaas xaashaa wujuud, horta gobonnimo ma ahan. Sidoo kale waxaan la yaabay, waxaad arkaysaa rag baa xalal la laayay oo aniga ugu beel ah oo aan waxba galabsan oo weliba lagu dhex dilay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii dalka looga arriminayay ayaa lagu dhex laayay oo aanan loo geynin waddooyinkii la xiray gargaar, hataa qaar ay dhiigbax u dhinteen. Waa 24 saacadood.
Waxaan u malaynayaa inta meesha aad degantaha laga imaado ayaa la tegi kara oo dhiig joojin la geeni kara. Waa Holland, waa 24 saacadood in ka badan. Taas waxay ku tusinaysaa in dadkaas loogu talagalay in la dhibaateeyo. Xitaa waxaa jiray ragga dhintay ina muxuu ahay nin adeer igu aadan oo ina Axmed Seed la yidhaahdo oo taleefon ka soo dhexadlaya meesha gudaheeda, war hana la badbaadiyo. Marka dowladdii dadku ay doorteen oo gabtay in ay shacabkii ay u dhaaratay ay badbaadiso, oo weliba Xasan Sheekh meesha uu jiifay iyo Mahad Salaad iyo meesha uu dagaalka ka socdayna isku guriba ahaayeen baa la odhan karaa. Waa hal guri maadaama aysan masaafo dheer u dhexaynin. Marka dad waxaad arkaysaa marka odhanaya hotel soo muxuu ahay qaraxii Soobe, Sooba 1, Sooba 2, waxyaabahaas ka sheekeynaya. War wixii markay dhacdadu dhacdo waa in wixii maxaa laga
Waayo Axmed Kaafi, haye, ninkaa waa maqlaysaa soo hadlayo, soo ma saxna ninkaa soo hadlayo?
Daahir Cabdulla Cali Sow ninkan wuxuu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda ninka ah Mahad Maxamed Salaad. Okay, wuxuu dhahay wixii dhacay Farmaajo looma eedeyn karo, qaraxii dhacay iyo wixii dhacay looma eedeyn karo Farmaajo. Annaga hadalkaa noo hoos dhigin. Haddii aan loo eedeyn karin ee Farmaajo qaraxii dhacay, kan maanta dhacay looma saameyn karo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, looma saameyn karo. Okay, taliyaha booliska waa nin Mareex, waa nin Daarood ah.
Dhulbaanta wey.
Maanta dee magaca ka wada waxba igama gelin, ani magaca kora ka waa magarata aan ka qabanaya. Okay, waa yuka taliyaha booliska. Okay, taliyaha amniga yuu ka haysto, ha haystaano way marka.
Wasiirka amniga haystaa Masardood disho.
Wasiirka amniga haystaan. Qaraxii dhacay iyo wixii dhacay wuxuu dhahay Farmaajo looma eedeyn karo. Tan maanta dhacday looma eedeyn karo Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab haddii qarax leeyahay 2017-kii December qarax baa dhacay, hal maanta soo istaagay ma dhihin dadkii dhintay waa kuxumahay, ma dhihin gabadhii nis u shaqaynaysa waa kuxumahay, ma dhihin. Way maanta ay ciddaan haddii laba qof laga dilay, war hawiyaa dhammaaday, 1600 dhammaatay, qaraxii Soobe, qaraxii kale, kii Naasa Habood, aaway laba qof oo dhinto Mariixaana miyaa Soomaali? Fiiri midda kale tusaale.
Marka ma la argo, ma la isku xumaynayaa?
Daahiro waa degayaaye, fiiri Daahiro, waa la isku xumaynayaa. Maxay ahayd in la sheeg sheega annaga maba qabnaba oo aad soo saartid, laakiin waxaan kuu sheegaa Farmaajo iyo Xijaaraa ka dambeeya, ayagaana dadkooda laynaya, wax walba oo Al-Shabaab iyo dadkaasna iyagaa la xiriiraan. Marka ani intaasoo oga
Doobiya, haye, hadalkaa Doobiya, hadalkaa ugu dambeeya.
Waa dhamay, waa dhamay, waa dhamay, daar aa dhamay, gabadha way xoogtay. Okay, marka fiiri, Doobiye wuxuu dhahay wax kastoo dhac looma saameyn kara. Anna wax kasta oo dhacay oo maanta ka dhacay Muqdisho qof loo saameyn.
Waa sheegtaas, waa sheegtaas, waa sheegtay Axmed Kaafi. Haye Doobiya, haye, waa soo gebagabeynaa. Waaya Socdaal, haye, soo gebagabay. Doobiye muud uu ku jiraa, muuduu ku jiraa Doobiye. Haye, soo gebagabay Socdaalo. Doobiye, haye, Doobiya ka soo baxay, soo gebagabay.
Niyow, meesha horta waxaan u malaynayaa niyow dad waxaad soo gelisay aan siyaasad waxba ka aqoonin, hadli karin, qabiil ma aragta uu dilooday. War maantoo kale ma ahan maalin la cadiifad hadla ma ah. Tusaale ahaan annagu waana la laayay, hal la laayay dadka. Okay, ma argagixisadii baa tihiin? Marka waa yahay dadka hadda hadlayo xaggee joogaan, waddankeen joogaan? Bal warkaasi caddaysta oo waxaad dhahdaan Doobiyow dadka annakaa laynaye waan ku faraxsannahay, argagixisaana nahay, bal ii soo sheega waddanka aad joogtaan. Waa carar, waa wirir, yaa sheegi karaa?